Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 28-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a Maraykanka meydadka ku dhowaad 50 qof oo loo malaynayo inay yihiin tahriibayaal oo laga dhexelay gaari. Duqa magaalada Hargeysa oo dalka Poland uga qaybgelaya shir caalamiya oo looga hadlayo horumarinta dowladaha hoose.
Waxaanan isleeyahay shirkan waxaa iga raaci doonta xog fara badan iyo aqoon fara badan oo maayarka ahaan markaan magaaladeydii ku noqdo ii sii wanaajinaysa shaqada aan rabo inaan wax ka qabto ama hiiraalkayga higsigayga wax ku kordhinaya. Marka waxaan isleeyahay waxaan dee noqonaya aniga oo xog helay.
Suudaan oo ku goodisay inay jawaab ku habboon ka bixi doonto dilo la sheegay in ciidamada Etoobiya ay u geysteen askar iyo rayid reer Suudaan ah. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Haddan waxaan maraynaa 15 tan maalintii. Marka waa ka ror socda oo tartiib u socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in capacity-ga 90-ka tana aan gaari doono haddii la yidhahdo, inkastoo culeyska abaaraha soo naqnaqday lafteedu ay culeys nagu tahay. Dalaga waxa loo abuuray waxay ahayd dhiirigelinta beeraleyda.
Waa Soomaaliya oo shirkadii ay isku dayeyso inay buuxiso baahida burka ama daqiiqda iyo warshadaynta dalagga beeraha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Xasan Sheekh Cumar, balse waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Ugu yaraan 46 qof oo la rumaysan yahay in ay ahaayeen dad muhaajiriin ayaa meydadkooda laga dhaxeelay gaari nooca xamuulka qaada duleedka magaalada San Antonio ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Sarkaal ka tirsan shaqaalaha dabdamiska ayaa sheegay in 16 qof oo kale ay ku jiraan afar carruur ah sidoo kale isbitaalada loola cararay. Taliyaha booliska San Antonio William Magnos ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada hadda lagu wareejiyey wakiilo ka socda dowladda dhexe, saddex qofna ay xabsiga ku jiraan. Waxaa cambaarin caalamiya la kulmay duqeymaha gantaalada Ruushka ee lala bartilmaameysaday xarun laga tukaansado oo ku taalla magaalada Karamajaka ee dalka Ukraine. Madaxa shaqaalaha gurmadka degdega ah Sergey Kruk ayaa sheegay in 16 qof ay ku dhinteen weerarkani, 59 kalena ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaasha dalalka G7 ayaa ku tilmaamay weerarkani dembi dagaal. Maxkamadaynta sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Argentiin oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa dilka 16 qof oo u dhaqaaqa garabka bidix ayaa ka bilaabatay magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Roberto Bravo oo ku noolaa Maraykanka tan iyo toddobaatameyadii ayaa sheegay in falka uu ku kacay uu ahaa mid naftiisa uu ku difaacayay kadib rabshado ka dhacay xabsi ku yaala Trelew oo ka tirsan gobolka Patagonia ee dalka Argentiin. Dilka lagu eedeeyay Bravo ayaa dhacay 50 sano ka hor. Wadahadallada nucleerka ee Iiraan ayaa lagu wadaa in maanta ay ka bilaabaan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Wadaxaajoodyadan ayaa looga gol leeyahay in dib lagu soo nooleeyo heshiiskii caalamiga ahaa ee nucleerka dalkaasi Iiraan. Wadaxaajoodyadii 2015-kii ka bilaabmay magaalada Vienna ayaa laisku mari waayay tan iyo bishii Maaj aanu soo dhaafnay. Maraykanka ayaa rajo xumo ka muujiyey wadahadaladani lagu wado in maanta ay ka bilaabmaan dalka Qatar. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidii aad ku maqlayseen warka caalamkaba, ee ugu yaraan 46 qof oo la rumaysan yahay inay yihiin tahriibayaal ayaa meydkooda laga helay gaari xamuul ah ee meel markaasi ah duleedka magaalada San Antonio ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Haddaba warkaasi dabcan warkana waad ku maqasheen, waxaa la socday Axmed Beder. Axmedow, maxaa ugu dambeeyey bal dadkan gaariga laga dhex helay?
Xasanow, sarkaal ka tirsan shaqaalaha dabdamiska ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in 16 qof oo kale oo ay ku jiraan afar carruur ah markaasi isbitaalka loola cararay, ayna jiraan dad kor u dhaafaya 46 qof oo markaasi meyd ah in laga soo saaray gaarigaasi. Dadkii ka badbaaday dhacdadani ayaa waxaa, Xasanow, ka muuqatay korkooda jirkooda ka muuqday kulayl iyo weliba in dadka qaarkood ay si aada u daalanayeen, islamarkaana ay tabardarro ay dareemayeen. San Antonio magaalada lagu magacaabo oo dhacdadani ay ka dhacday, Axmed Xasanow, 250 kilomitir ayaa u jirta xuduudda Mexico, waana waddada ay dadka soo marsiiyaan dadka wax tahriibiya, sida wararku sheegayaan. Charles Hood oo ah madaxa shaqaalaha dabdamiska San Antonio Ayaa Xasano waxa uu sheegay shaqaalaha gurmadka degdega ay yimaadeen goobta kadib markii ay heleen warar sheegaya in halkaasi uu yaallo qof meyd ah, kadibna baaritaanadooda ay bilaabeen halkaasi oo gaarigani laga dhaxlay dadkan meydka ah. Sida laga soo xigtay telefishin lagu magacaabo Kasat TV, gaarigani ayaa laga helay agagaarka wadooyinka tareenada ee dhanka Koonfur Galbeed ee magaalada San Antonio. Xasanow, tiro badan oo shaqaalaha gurmadka degdega ah oo ay ku jiraan boolis, dabdamis iyo weliba gawaarida ambulasta ayaa la arkayay iyaga oo ku hareereysan gaariga weyn ee meydka markaasi laga dhex helay. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ahaa nooca qaada xamuulka. Taliyaha booliska San Antonio, William Macnas, ayaa waxa uu sheegay, Xasanow, in baaritaanada hadda lagu wareejiyey wakiilo ka socda dowladda dhexe, saddex qofna ilaa iyo imika ay xabsiga ku jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico ayaa dhankiisa isagana sheegay, Xasanow, in qusulka dalkaasi uu kusii jeedo goobta ay dhibaatadu ka dhacday, balse waxa uu intaa ku daray in dadka dhintay aan weli la aqoonsan dalalka ay markaasi u dhasheen iyo meesha ay kasoo jeedaan. Barasaabka gobolka Texas oo isagu kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga, Xasan, oo lagu magacaabo Greg Abbott, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu mas-uul ka yahay dhimashada, isaga oo ku sifeeyey inay tahay natiijadii ka dhalatay siyaasadda xun ee ku tilmaamay xuduudda uu ka qaatay madaxweynaha.
Waa tahay, Axmedow, marka dadka faahfaahin ma laga bixiyo waxa sababay dhimashada?
Duqa magaalada San Antonio, Ron Rebecca, ayaa isagu waxa uu sheegay in gaarigani markaasi uu ahaa gaari xamuul, kuwa xamuulka qaada ah, darawalkiina halkaasi uga tegay, islamarkaana gaarigani uusan lahayn la damiyey qaboojiyihii gaarigani, taasi oo markaasi sida la rumaysan yahay sababtay in dadkana ay neefqabatoobaan, kadibna halkaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale gaarigani wax biyo ah ma saarnayn, taasi oo sidoo kale u muuqan karta in dadkani qaarkood ay haraad markaasi u dhinteen. Cimilada waxaa xusid mudan ah, Xasan, oo cimilada magaalada San Antonio waa mid aad u kulul xilligan, oo heerkulku waxa uu gaaray shalayto 39 cabirka markaasi lagu qiyaaso dhanka heerkulada. Arrinta ku saabsan dadka muhaajiriinta ee soo gala Maraykanka waa mid muran badan ka dhalisay, islamarkaana waxaa la adkeeyey xuduudada dalkaasi, taasi oo ku qasabta tareebiyaal badan in halis ay naftooda u geliyaan, islamarkaana safaro dhaadheer ay soo galaan.
Axmed, waad mahadsan tahay. Markaana magaalada Katowice ee dalka Poland waxaa ka socda shirweyne caalami ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UN Habitat, waxaana looga wada hadlayaa shirkaasi arrimaha udubdhexaadka u ah horumarinta dowladaha hoose iyo maamulada maxalliga ah. Ajandayaasha ugu mudanna waxaa ka mid ah magaalowga iyo caqabadaha ku lamaanan hirgelinta yoolasha horumarka waara, maamul deegaan loo dhan yahay oo awood u leh adeeg bixinta iyo xoojinta adkaysiga magaalooyinka ee dhibaatooyinka dabiiciga iyo kuwa dadku ay sameeyaan. Haddaba shirkaasi waxaa ka qaybgelaya duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan qadka telefoonka kula xidhiidhay. Marka hore waxaan weydiiyey ahmiyadda shirkaasi uu leeyahay.
Waa shir ay kasoo qayb galayaan dad gaadhaya ilaa 20,000 oo qof oo ka kala yimi 173 wadan. Runtii waa shir ahmiyad weyn leh. Waa shirka ay isugu imanayaan dadka intaa leegi iyagoo danaynaya arrimaha dowladaha hoose. Qodobada ugu waaweyn shirka lagaga hadlaya waxaa ka mid ah dhibaatada magaalowga ama in dadku ay ka yimaadaan meelihii miyiga ama magaalada ka baxsanaa ee ay deganaayeen. Markaa si aad la socoto, imarka magaalada Hargeysa dadka iyaga ku noolaa, dhaqaaluhu ku tiirsanaa ee miyiga ku noolaa, waxay kusoo badanayaan magaalada Hargeysa, waayo mar kasta oo inaga maarata Hargeysa abaari ay miyigeeda ka dhacdo, dadku waxaa ka baxa xoolahooda, dabeetana dadku waxay ku khasbanaadaan inay usoo guuraan magaalada. Waana sababta markaa keenaysa in ay abuurmaan xaafado isku rarana ama ay degaan dadka maaragtay barakacayaasha ah. Sidaas si lamidana adduunka magaalooyinka kale dhibaato noocaas oo kalaabaa haysata. Marka qodobada ugu waaweyn ee laga hadlayo waxaaba ka mid aba arrinta magaalowga ama in dadku ay kusoo badanayaan magaalooyinka.
Arrinta la xiriirta dadka ka imaanaya miyiga ee imaanaya magaalada waxay u baahan tahay maarayn. Marka wax fikir ah ma ka heshay sidii arrintaa aad u maamuli lahayd?
Runtii dee imika shirkan waxaa lagaga hadlayaa, matalan haddaan magaaladan imika aanu joogno ama waddanka Poland ee shirku ka dhacayo, waxaad la socotaa dad fara badan baa kaga soo qaxaya waddanka Ukraine. Marka waxay soo buux dhaafinayaan magaalooyinkii waddankan Poland, ama Warsaw ha noqoto ama magaaladan aanu shirkuba ka dhacayaba ha noqotee. Dadkaasi waxay ka mid noqonayaan un bulshada waddankan, waxaana ay u noolaanayaan oo ay la falgelayaan oo ay nolosha la wadaagayaan dadka Polishka ee waddankan iskale. Saas si lamida Annagana waad og tahay oo barakacayaasha Hargeysa de waxaa ku nool dad fara badan oo reer Somaliland oo miyiga kasoo barakacay. Waxaa sidoo kale ku nool dad aan uba dhalan Somaliland, waxaana dadkaasi dee kamid yihiin uun bulshada reer Hargeysa. Marka iyagoo sidoodaas sidii nolol loogu samayn lahaa, adeegyadii ay u heli lahaayeen, haddii qaarkood ay rabaan inay noqdaan oo ay meeliha ka yimaadeen lagu xoolayo dib ugu noqdaanna, dowladaha hoose siday door uga qaadanayaan arrintaas oo dee annagana runtii ah dhib weyn oo xaggaa taala, adduunkana siyaabo kala duwan maaragtay u taala ayaa la isla falanqaynaya, laga doodaya, la isla rogrogayaa. Waxaanan isleeyahay uun kulamadaa dhacaya wax badan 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 oo aqoon kororsiya oo aqoon iswadaarsiya ayaa iga soo raacaya oo wax iga tari doona shaqadayda wanaagsan ee markaa ama shaqada aanu ka wadno waddankayga iyo magaaladeydii.
Shirkan waxaad sheegtay inay ka qayb gelayaan dad ku dhow 20,000 oo meelo kala duwan ka yimid oo dabcan wadaagaya waxyaabo kala duwan, magaalooyin kala duwan sida looga nool yahay iyo xaaladaha ka jira. Shir intaa la eg inaad ka qayb gasho adiga ka maayar ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi waxay iga dhigan tahay dee kuma maaragtay magaalada Hargeysa maaha dee jasiirad yar oo adduunka ka go'an. Waxaanu ka mid nahay adduunkan, iminkana adduunku wuu isu furmayaa, wuu isu ballaqmayaa. Mashaakilaadka ka taagan halkan iminka aanu shirka kaga qayb gallay ayaa laga yaabaa inay geeska Afrika soo gaadhaan. Marka adduunku iminka wuxuu noqonayaa xaafad yaroo maaragtay isu soo dhow oo isku xidhan oo mashaakilaad isku mid ay yaalaan, oo markaa la doonayo in wax la kala barto oo mashaakilaadka maaragtay lawada wax laga wada qabto. Adduunkani inuu isku xidhan yahay. Marka waxaan isleeyahay in Hargeysa ay joogto shirkan oo dad kala duwan maaragtay aanu la hadlayno oonu xidhiir la samaysan doono, waxay iga dhigan tahay wax weyn, waxay iga dhigan tahay guul, waxay iga dhigan tahay magaaladeedii Hargeysa oo magaalooyin kale iyo maaragtay ururo kale oo caalami ah xidhiir la yeelanaysa.
Ugu dambayntii, waxa ugu weyn ee aad is leedahay shirkan waad ka faa'iidaysaan oo aad kula laabanayso magaalada Hargeysa maxay yihiin?
Dee horta sida caqabaadkan faraha badanayna haystaa, waxaa laga yaabaa anagu inaanu markaanu wax ka qabanayno, matalan waad aragto Hargeysa imaka dee waxaa jira masiibooyin dabiiciya qaar dadku sameeyeen, roobku markay daan daadad fara badan baa jira, dadkayga dhibaato fara badan u geysta, wada la'aan baa jirta. Marka waxyaalaha ugu faraha badan waxa weeye mawduucyada laga hadlayo ayaa dhammaan intooda badaniba ay khuseeyaan maaragtay magaalada Hargeysa. Anagu mar haddaan doonay aanu dhisno magaalo casriya oo maaragtay cagaaran oo nidaamsan oo waddooyin fiican leh, adduunku siduu magaalooyin noocaasa u dhisaya? Waxaanan isleeyahay resourceka ama lacagta ama miisaaniyadda wax lagu qabanayo waxa ka horeysa aqoonta iyo xogta. Waxaanan isleeyahay shirkan waxaa iga raaci doonta xog fara badan iyo aqoon fara badan oo maayarka ahaan markaan magaaladeydii ku noqdo ii sii wanaajinaysa shaqada aan rabo inaan wax ka qabto ama hiiraalkayga higsigayga wax ku kordhinaya. Marka waxaan isleeyahay waxaan dee noqonaya aniga oo xog helay, waxaan ku noqonayaa magaaladeydii aniga oo maaragtay adduunka magaalooyinka casriga la dhisay sidii loo dhisay wax ka soo fahmay.
Kaasi wuxuu ahaa duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo magaalada Katowice ee dalka Poland uga qayb gelaya shir looga hadlayo horumarinta dowladaha hoose.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaa caalamka ka dhashay sicir barar iyo sare u kac dhanka qiimaha maciishada ah. Ukraine iyo Ruushku waa laba dal oo dunida u dhoofin jiray cuntooyinka ugu badan sida qamadida oo kale. Taasina waxay sababtay in laga fekero isku tiirsanaanta dalalka qaar. Soomaaliya waxaa sicir bararka u weheliya abaar ba'an oo saamaysay wax soo saarkii beeraha. Haddaba waxaa jirta shirkad haatan isku dayeysa in ay buuxiso baahida loo qabo burka ama daqiiqda iyo warshadaynta dalagga beeraha. Wariyaha BBC da Maxamuud Cabdisamed waa Maxamuud Cabdicasiis ayaa ka warramaya.
Waa bacaynta dalagga ka soo go'ay dalka. Maalintii, warshaddan waxay soo saartaa 15 tan oo badar ah oo noocyada kala duwan loo sameeyey. Waxaa ka mid ah mushaari, balse waxaa caqabad ku ah abaaraha soo noqnoqday. Xaaji Muuse Cali Basar waa madaxa shirkadda Somgrain.
Waan ku bilownay 1 tan in la shiido maalintii, haddan waxaan maraynaa 15 tan maalintii. Marka waa ka ror socda oo tartiib u socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in capacity-ga 90-ka tana aan gaari doono haddii la yidhahdo, inkastoo culeyska abaaraha soo naqnaqday lafteedu ay culeys nagu tahay, laanna dalaga waxa loo abuuray waxay ahayd dhiirigelinta beeraleyda dhinaca kaydka iyo dhinaca shiidkaba iyo dhinaca ka iibsiga, in warshadu ka iibsato maadaama aan kayd waafi haysano.
Warshaddan waxaa la furay 2018-kii.
Hadda ayayse muuqatay baahida loo qaba ee gudaha dalka, kadib markii uu yaraaday burkii laga keeni jiray dibadda. Waxay soo saartaa daqiiqda soorta, mushaari iyo bur canjeero oo beddel u noqday cajiinka. Warshadda Somgrain waxay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho. Soomaaliya inta badan cunnooyinka qutul daruuriga waxaa laga soo dhoofiyaa dalka dibaddiisa, balse warshadaha yaryar sida middan oo kale oo maalinta celcelis ahaan soo saarta 15 tan ayaa waxay dhiirigelin u noqon kartaa, siday aaminsan yihiin ganacsatada qaar, in wax soo saarka dalka uu bulaalo. Dalagga halkan lagu warshadeeyey waxaa laga iibsadaa beeralayda dalka, waxayna leedahay kayd halkii mar qaadi kara 10,600 oo tan. Waa hab cusub oo la jaan qaadi kara nolosha dadka magaalada ee badanaa jecel wax diyaarsan. Bala George oo u dhashay dalka Uganda waa injineer ka tirsan warshadda. Waxa uu qabaa in warshadaha noocani oo kale ah ay sare u qaadi karaan dhaqaalaha dalka.
Marka beeralaydu ay tabcadaan dalag badan sida masagada iyo galleyda, annagana wax badan ayaan soo saaraynaa oo ay dadku cuni karaan. Marka halkaasi dhaqaaluhu kor ayuu u kacayaa, waxaana laga yaabaa xitaa inay yimaadaan warshado kale.
Raashinkii dibadda laga keenaya ee gabaabsiga noqday waxaa dareemay shacabka magaalooyinka, balse qaarkood ayaa haatan ku faraxsan in dalaggii gudaha Soomaaliya ka baxayay loo diyaariyo hab casri ah oona laga heli karo suuqyada. Safe Cismaan Cabdulle waxay ka dukaamaysanaysaa waddada Maka Almukarama.
Dabcan in aan masagadii oo kale in la shiido oo makiinad la geeyo, mushaariyada dabcan waxay ka samaysan tahay masago iyo bordhagtiyo kale oo laysku daray, inaad suuqi ka doonto oo aad samayso. Haddase waynoo sahlanaato ayadoo diyaara oo kumbleeda oo wixii dhan u dhan yihiin ayaa halkan inoo yaala.
Cuntooyinka sicirkooda uu kacay waxaa ka mid ah saliidda. Haddaba saliid lagu sameeyey gudaha dalka iyana ma bedeli doontaa saliid caddayda?
Milatariga Suudan intaynu u gudbin, wuu mahadsan yahay Maxamuud Cabdisamed oo warbixintaasi noo soo diray. Markaana milatariga Suudan ayaa wacad ku maray in markaasi ay tallaabo ku habboon kaga falcelin doonaan dilka ay sheegeen in Etoobiya ay ku qaarijisay toddoba qof oo isugu jira rayid iyo askar ay qabteen ciidamada Etoobiya. Xukuumadda Suudan iyaduna waxay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay Addis Ababa, hase yeeshee war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxaa lagu beeniyey sheegashada milatariga Suudan, waxaana wasaaraddu sheegtay in askartaasi ay ku dhinteen shaqaaqa dhex martay askar Suudaan ah iyo maleeshiyad Etoobiyaan ah. Haddaba xiisadan labada dal ka soo dhex xisboonaatay ayaan waxaynu ka waraysanay Cabdinuur Ibraahim Cabdulahi oo ka faallooda arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika oo u warramay Axmed Nagaashi.
Runtii waxaan dhihi karnaa waa uga sii daraysaa, because sababo jira awgood. Sidaan la socono, Ethiopia waxay la kufaysaa dagaal gudaheeda. Marka arrintan waxaa keenay Ethiopia war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku eedeysay kow marka hore inay ka xun tahay wixii dhacay, laakiin sabab waxay dhahday in militariga Suudaan gudaha Ethiopia soo galeen iyaga oo wada maleeshiyaadka TPLF bay dheheen, waa siday hadalka u dhigeen. Marka arrintan waxay ka dhigan tahay inay uga sii dari karto cidda ku waayeysa oo khatarta ugu badan ay dhibaato kasoo gaaraysa hadday Suudaan kaga dhabaysana inay noqonayso Ethiopia.
Waxaa jira jabhadaha ku kacsan Etoobiya, gaar ahaan kuwa Benishangul Gumuz oo gobolkooga uu ku yaalo biyo xidheenkii muranka badani uu ka taagnaa, aad moodaysayna inay heshiis ka gaadheen labada dal. Haddii ay xaaladdu sii xumaato, ma dhici kartaa inay Suudaan xoojiso jabhaddaas si biyo xidheenkaas biyihii lagu duwayay uu hakad u galo muddo dheer?
Haa, way dhici kartaa dabcan, waana bilaabday. Waxaad moodaa actionka Suudaan ee beryahan dambe dhaqdhaqaaqa Tigreega laftooda ay u dusinayso taariibin badan, hub iyo shidaal, iyo nimanka Benishangulka laftooda oo ay soo dhoweyn fiican u samaynayso, ay soo dhaweysanaysay. Taasoo dhan marka ay sugayso, khatar weyn buu ku sugan yahay biyo xidheenku. Hataa culimada ka digaysa oo qolyahan arrimaha khataraha musiibooyinku waxay leeyihiin in la duqeeyaaba suuragal oo khatar ka dhalato arrintaas oo bini'aadantinimo dad badan daadad ku qaadaan oo khataraheeda uu leedahay. Marka digniino badan baa jira oo concern laga muujinaya arrintaas. Marka runtii waa sida adigaba su-aasha u dhigtay, khatarteeda ay leedahay arrintaasi. Suudaanna lafteedu keligeed maahan oo Masar baa iyadana dabada ka riixaysa oo barnaamijkan in saameyntiisa ay ku yeelato oo biyo xireenkan ama dhiil fiican ay ka hesho Ama barnaamijka halkaa lagu joojiyo ka shaqaynaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisu geeyay, khatar bay ku sugan tahay. Waa runtaas saad sheegtay, iyo dee gudaha Ethiopia oo khatartiisa leh oo amni darro qulqulatooyinkan ka jira oo gobolka Amxaarada iyo Benishangul, Gambela iyo Oromia intaba iyo Tigray. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, saameyn weyn oo khatareed buu ku sugan yahay biyo xireenku iyo in nimanka Benishangulka iyo lagu soo hubeeyo Tigrayga laftiisa.
Kol haddii ay xiisaddu markaa sidaa u cakiran tahay oo aad ka dardaar warinaysaba markaad eegto mucdayaadkii ama waxyaabaha xaaladda dhulka ka jirta, markaad eegto labadan dalna ay ahaayeen labada dal ee xidhiidhka fiican leh wadamada gobolka, ma isleedahay cid dhexdhexaada oo isku soo dhoweyn kartaa way jirtaa oo aan ahayn dalalka gobolka?
Sida aan ka warqabno, IGAD baa ugu dhoweyd inay isu soo dhaweyso. IGADna hadda xaalkeeda ma sahlano oo khilaafaad baa ka dhex dhashay. Ayaa dhoweyd, sida aan la soconno, 2 bilood ka hor xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Warqanu Gabay, wuxuu ku baaqay shir ay la isugu yimaado. Dowladda Suudaan oo hogaanka urur goboleedka IGAD le waa diiday, gaashaankayna u daruurtay, annaga unbaa casuumadda bixin karnay dhahday. Marka hadda waxaad moodaa in gir iyo gir taagan tahay labada dhanna hadda ay dhinaca khatarta ku sugan tahay Ethiopia, because Ethiopia waxaad moodaa financially hadda dhaqaale ahaan Ethiopia waa khatarteeday leedahay. Shidaal la'aan baa jirta, dhaqaalihii dollarkiibaa shortage ku jira, qulqulatooyin gudaheeda ka jira. Afwarka laftiisu oo markii hore Ethiopia alive la ahaa oo aad mooday inuu hadda dhanka Suudaan maray oo ay khilaafaad hadda wadahadallada Tigreega iyo la sheegayo sirta ama qarsoodiga ee Nairobi laga yaabo in lagu qabto ayaamaha soo socda, in arrimahaas oo dhan uu saluugsan yahay. Marka waxaad moodaa in hadda aysan ilaa hadda cid jirta dhexdhexaadin karta aysan jirin ama barnaamijkaas wada waanwaantaas sida aan ka warqabno.
Ma dhici kartaa mar haddii ay xaaladii sidaa u cakiran tahay inay labada dal military ahaan fooda isla galaan?
Waa suuragal, because wax kasta waa laga filan karaa. Sudan inay safiirkeeda u yeerato, arrintaasi khatarteeday leedahay. Sidoo kale Sudan waxay sheegtay in toddoba askari oo askarteeda kamida lagu dilay xuduudda, sida inkastoo Ethiopia dhahday ciidamada Sudan xuduudda inay soo galeen gudaha Ethiopia lagu dilay, oo ay sheegeenna inay ka xun yihiin arrintaa, markastana nabadda diyaar u yihiin. Marka wax walba waa la filan karaa, iyadoo advantage ka qaadan karta ka qaadanaysa Sudan oo lafteeda deganaansho la'aan siyaasadeed ka jiro, oo Sudaantu dhaqan ahaan waxay u leedahay in marka ay dhexdooda iskhilaafaan inay dagaalo bilaabaan gudaha dibadda, markaasna ay midoobaan. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa inay advantage ka qaadato Suudaantu oo ay suuragalba tahay inay arrintan reaction ka sameeyaan, inkastoona qabin inuu hadda degdeg reaction degdega uu dhici karo, laakiinse wax walba waa la filan karaa, waana suuragal arrintaa, khatarteedana waa leedahay.
Cabdinuur Ibraahim Cabdulaahi oo ka faallooda arrimaha nabadgelyada Geeska Africa u waramayey waryaha BBC da Axmed Nagaashe ayuu kaasi ahaa. Markaana dalkani Kenya bisha Agost ee soo socota waxaa looga dareerayaa doorashada markaasi oo ah mid xasaasi ah, waxaana siyaasiyiintu ay dhaqaalo badan ku bixinayaan ololaha oo ay ku doonayaan in ay ku kasbadaan codbixiyaasha, iyadoo 75% dadka Kenyaanka ay da'doodu ka yar tahay 35 sano jir. Codka dhalinyarada ayaa noqon doona mid muhiima, laakiin sida uu sheegayo Dicknes Olewo, dhalinyarada qaar ayaa doorashada u arka fursad ganacsi oo dhif ah oo ay lacago uga helayaan musharaxiinta, halkii ay xoogga saari lahaayeen fursado isbedel oo dhab ah. Waxaa soo jeedinaya warbixintan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waxaa la joogaa xilliga doorashada Kenya, iyadoo hawada Nairobi tahay mid qabow. Iskuul ku yaala gudaha magaalada waxaa isu soo baxay boqolaal shacab ah oo ku labisan astaanta xisbiyada doorashada u loolamayso, iyagoo sugayay imaanshaha siyaasigii isu soo baxa ololaha doorashada ay u dhigeen. Laakiin waxaa jirta sabab kale oo keenta farxadda ka muuqata dadkani isku soo baxay, waa lacag. Sababtoo ah dhalinyaro badan oo isu soo baxa qayb ka ah isu soo baxyada noocani waxay uga soo qayb galaan oo keliya in lacag ay ku helaan. Diana kabaha sondalka ayay iibisaa, balse xilliga doorashada waxa ay ka mid tahay kumanaanka dhalinyarada ee loogu yeero abaabulka doorashada, kuwaasoo qayb muhiim ka ah doorashada Kenya ee ay malaayiinta dollar ku kacayso. Haddii dhalinyaradaasi lacaga la siiyana, waxay musharaxiinta u soo ururiyaan dadweyne iyo taageerayaal musharaxa u muujinaya inuu caan yahay. Diana waxay sheegaysaa inay isu keento dad gaadhaya ilaa iyo 100 qof, ka qaybgalka isu soo baxana ay ku hesho $3 ilaa iyo $5. Dhalinyarada isu soo baxa ka qayb qaadanayana lacago intaa la mid ah ay helaan. Shaqa la'aanta ka jirta dalka Kenya awgeedna, dhalinyaro badan waxay ku dadaalaan sidii ay fursadda doorashada uga faa'iidaysan lahaayeen.
It's not tough because finding youths who are jobless is very easy.
Ma aha wax adag, sababtoo ah helitaanka dhalinyarada shaqola'aanta ahi way fududahay. Keliya waad wacaysaa ama inta aad wadada marayso waxaad arkaysaa dumar darbiyada fadhiya, iyagana waad wacaysaa. Doorashooyinku waa sida xamaasad hal mara, sababtoo ah oo waxaa hadda dhacaya doorashada kadib siyaasiyiinta isma arkaysaan, hawsheedu intaas ayay ku egtahay.
We are done with the politicians. We don't meet, we don't see each other. So It just ends after election.
Marka loo eego kala sarraynta heerarka doorashada Kenya, Diana iyo abaabulayaashani isu soo baxa ka qayb qaadanaya heerkooda wuu hooseeyaa, oo waxaa jira siyaasiyiin iyaguna ololaha ku jira. Dadka u ololeeya ka hortagga musuqmaasuqa ayaa sheegaya in musuqmaasuqa uu ku milmay siyaasadda Kenya. Ku guulaysiga xafiiskana inta badan waxaa loo arkaa waddo loo maro hanti badan in laga sameeyo. Qaar ayaa malaayiin dollar u bixinaya si ay u guulaystaan. Abaabulayaasha kuwa xayasiiya ololaha baraha bulshada ka socda iyo qaar si toos ah lacago lagu siiyo codadkooda.
Habka ay doorashadeenna u samaysan tahay ayaa ah inaad lacag haysato. Haddii aad lacag haysatana, waa lagu dooranayaa.
Boniface Mwangi wuxuu u ololeeyaa ka hortagga musuqmaasuqa. 2017-kiina wuxuu u tartamay kursi xildhibaan oo baarlamaanka Kenya, wuuna ku guuldaraystay, balse wuxuu xog badan uu ka helay doorashada iyo sida ay wax u dhacaan.
Markii aan tartamayay 5 sano ka hor, qofkii iga guulaystay doorashada waxa uu bixiyey $2 milyan si kursiga xildhibaannimada loogu doorto. Aad bay u adag tahay musharaxa maskiinka ah, sababtoo ah dadku waxa ay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo in la siiyo waxa ay kugu doortaan si ay kugu codeeyaan. Dadku waxay yidhaahdaan, "Wax isii si aan kugu codeeyo." Marka waxay taasi kugu qasbaysaa inaad wax xaddo. Sidaasi daraaddeed waxaa dhab ahaantii aan garwaaqsaday dadka aan u dooranno in ay noo adeegaan in ay doorashada u doonayaan in ay wax xadaan.
Shacabka codkooda dhiibanaya qaarkood waxay go'aansadeen inay doorashada soo socota ay codayn oo maalinta codbixinta ay guryahooda iska joogaan.
Ma codayn doono. Waan karantiimaynayaa naftayda maalintaas. Codayn mayno. Siyaasiyiintu waxba nooma qabtaan. Ma codayn doono maalintaa.
Are you planning to vote?
No. The politicians, most of them lie.
Siyaasiyiinta intooda badani waa beenayaal. Xilliga doorashada sida adhiga ayay halkan usoo tumanayaan. Badankoodu halkan kuma noola, waxa ay ku nool yihiin guryo waaweyn. Waxay yimaadaan oo ayna xasuustaan oo keliya xilliga doorashada. Badankoodu waxa ay yidhaahdaan, "Dhallinyarada shaqo ayaan u abuuraynaa." Ballamahaasi waxba kama jiraan, mana filayo in ay run tahay. Kenya waxa ay ka jira musuq maasuq badan. U malayn maayo inaan sidaasi dadka ugu kalsoonnahay.
So I don't think that I trust people that much.
Weli marxaladii doorashada waa ay socotaa, lacago badan ayaana laga samaynayaa. Laakiin inkasta oo shakigaa jiro, haddana Boniface Mwangi oo u dhaqdhaqaaqa la dagaalanka musuqmaasuq ayaa sheegaya in dhallinyarada Kenya looga baahan yahay inay dareenkooda ilaashadaan oo ay sii wadaan u halgamidda dimuqraadiyaddooda.
Aakhirku arrimuhu waa isbedeli doonaan. Markan yaa la isdhibin. Haddii aan quusanno, taasi waxay la micno tahay in aad diyaar u tahay inaad dhimato.
Warbixintaasna waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markaana wararka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay xiriir ku saabsan weeraryahanka England Raheem Sterling la samaystay Man City, waxaana ninkan uu markii hore kaga soo biiray Liverpool uu kugu soo biiray 49 milyan oo gini sanadkii 2015-kii. Idaacaddii waa naga intaa tan iyo 2da duhurnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.